Gudoomiyaha maamulka caasimadda ee magaalada Dhuusamareeb oo ay garab taagan yihiin saraakiisha ciidamada amniga ayaa war ka soo saaray iska horimaad shalay ku dhex maray ciidamada amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay inay wadaan baaritaan la xidhiira cidda kicisay dagaalka, waxaana uu qiray in uu dagaal ku sababay dhimasho iyo dhaawac.
Cabdisalaam, maanta shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdo ka dhacday bishaan hadda aan ku jirno Janawari 4-teedii oo ku aadanay shalay caasimadda Galmudug, oo ahayd isku dhac ciidan. Arrimahaas oo runtii tafsiir badan laga bixiyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino. Shalay oo ahayd bishaan hadda aan ku jirno 4-teedii, abbaaro 4-tii subaxnimo, ayaa ciidanka booliska ee caasimadda ka shaqeeya Galmudug oo howlgal ku jira ayaa waxay isku dhaceen askar ka tirsanayd ciidanka kumandoosta Gorgor oo maaragtay ayaguna meesha ka socday ayaa laba askari war isla dhaafeen. Runtii isla dhaafkaas ayaa waxaa ka dhacday meeshaas macnaha isku dhac ciidan iyo israsaaseyn. Israsaaseyntaas runtii in muddo ayay socotay, hase yeeshee sidii maaragtay rasaasta u dhacday iyo siday wax u dhaceen oo maaragtay dhibka u geysteen isma aysa lahayn. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rabnaa inaan sheegno halkan khasaaraha meeshaas ka dhacay, khasaare nafeed. Waxaa jirta gabar shacab ah oo xabadu ay gurigeedii ugu tagtay oo maaragtay meeshaas ku naf weysay. Waan ka xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa ehelkeedii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa uga tacsiyeynaynaa, iyadana Allah u naxariisto. Sidoo kale waxaa dhaawacantay laba askari oo ciidankii maaragtay israsaaseynayay ah. Waxaa jirta khasaaro maaliyadeed oo aan badnayn oo gaadiid muqdada marayo xabada ku dhaceen iyo maaragtay fiilooyin googo'ay iyo waxyaaba saasa. Marka dhibka dhacay intaas horta la egyahay, hase yeeshee ciidamadii rasaaseyntu ay dhex martay waa la walaaleeyey, ilaa xalanka shaqaynaynay waa laysu keenay. Kiiskii baaritaankiisii iyo sidii wax u dhaceen iyo qaladka ciddii iskalena waxaa loo xil saaray maxkamad. Magaaladuna waa nabad, ciidankiina waa walaal, amniguna sidiisii u shaqaynaa. Wax mushkilada iyo wax dhibaata oo caasimadda Galmudug ka jira oo hadda ka taaganna ma jiraan. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa kaloo jirta maaragtay warar badan oo dad cadow Galmudug ku ah ay faafiyeen. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Dadka jecel inay xumaanta ku dhex faafto dadka iimaanka leh, adduunyada iyo aakhiraba Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u yaboohay inay yihiin dad cadaab Ilaahay gelaya oo dhibaato la kulmi doona. Marka waxaan leenahay dadka qoraalada badan oo xun sheegayay maaragtay inay caasimadii Galmudug dhibaata ka taagan tahay iyo in ciidamadii islaayeen iyo dadkii inay barakacayaan, waxaan leenahay muutuu biqaydikum, caradiina la dhinta. Galmudug waa ay dhaqaaqday, amniguna waa sugan yahay.
Cabdiqani Boos, SBC.